Si dabiici iskaga qaad haaraha wejiga. Wejigaada haddii uu haara leeyahay, haddii kala nuuc uu ka yahay wejiga, hoos kaaga furayaan shucaaca wejiga ku yimaada, madmadowga, haaraha, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa caawinayaa maaskigan 100%. Si dabiici ayuu wejiga kuugu qurux badnaysiinayaa, wuuna isuu kaa ekeysiinayaa madowga indhaha hoostooda, haaraha, shucaaca wejiga ku furma, hooska, waxyaabahaas oo dhan wuu kaa caawinayaa. Skinkaadana skin xoogan oo qurux badan oo natural ah ayuu kaaga dhigayaa. Whitening dabiici ayuu ku siinayaa, si dabiici ayuu midabka kuugu furaya, kuugu qurux badnaysiinayaa. Waa maask yaro cajiiba, si yaro qurux badan aad gurigaadii gacantaada ugu diyaarsan karto. Maasha Allah, waxyaabo fara badanna kaa caawinayo. Muuqaalka nala like garay oo nala share garay si walaal kale, asxaab kale fara badan uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, waa maask yaro cajiibe, wejigaadana aad iyo aad kuugu qurux badnaysiinayo, haaraha, madmadowga, shucaaca indhaha hoosteeda, waxyaabahaas ku yimaado dhanna kaa nadiifinayo. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa markale muuqaal kale cusub. Kaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, kanaalka subscribe dhaho. Alaabteen yarada ayaan diyaarsanayna, insha Allah nala socda. Ugu horreyn, shayga koowaad isticmaalaya waxaa waaye waa yogurt. Yogurtka yogurt plainka ee bilaa sokorta ah waaye. Waa kana yogurtka aan isticmaala, waxa waaye malab waaye, kan bilaa sokorta ee plainka ah waaye. Yogurtka wejigaada wuu kuu qaboojinayaa, dhabanadaadana dhabana labayna aad u qurux badan ayuu kaaga dhigaya, whitening ayuu kuu siinayaa, skinkaada skin qurux badan ayuu kaaga dhigaya. Haddii aad wejiga ka kululaato, wuu kaa caawinaya, wuu kuu qaboojinaya. Sheyga labaad isticmaalaya waxa waaye coffee. Coffeega aad iyo aad ayuu wejigaada kuugu qurux badnaysiinayaa, haaraha wejiga ku yimaado, shucaaca wejiga ku furma, madowga indhaha hoostiisa galo, dhabanada, sanka korkiisa haddii haara, madmadow iyo waxyaaba aad ku leedahay, wuu kaa caawinayaa 100%. Si natural ayuu kaaga qaadaya, kaaga nadiifinaya oo kaaga caawinaya. Wejigaada wuu isku kaa ekaysiinayaa. Haddii aad leedahay hooska wejiga ku yimaada, haddii aad leedahay madmadowga indhaha hoostiisa, waxyaabaha ku yimaada oo dhan wuu kaa caawinayaa. Midabka wuu kuu furaya oo whitening ayuu kuu siinayaa, welibana si dabiici ayuu kuu cadaynaya, qurux ayuu kaaga dhigaya wejigaada. Dhabanadaada dhabano qurux badan, iftiimaya, dhalaalaya, isku eg ayuu kaaga dhigaya. Shucaaca wejiga ku yimaada, hooska, skinkaada kale haddii uu khafiif uu kaa noqday, wuu kaa caawinayaa. Maqaarkaada wuu kuu qurux badnaysiinaya, skinka dhintay wuu kaa qaadayaa oo wuxuu kaaga dhigayaa, wuu kuu soo nooleynayaa skinkaadii kale ee wuxuu kaaga dhigayaa weji fresh ah ayuu ku siinayaa oo mar walbaba dhalaal uu ka muuqdo, jactad iyo daal iyo waxyaabahaas aana lahayn. Ee wejigaada wuxuu kaaga dhigaya weji fresh ayuu kaaga dhigayaa. Waa alaab yaroo dabiiciya, wejigaadana qurux kaaga dhigayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaad isku darsanaysaa kaliya waa yogurt iyo coffee ayaad isku darsanaysaa. Whitening dhalaalayo, qurux badan, degan ayuu ku siinayaa. Marka whitening uu ku siinaya ku leeyahay, sidii kiimikadii ay ku cadaynayso kuma cadaynayo, laakiin whitening qurux badan, midabkaada ayuu ku furayaa. Midabkaada hore haddii uu kaa dhinta asalka ahay, wuu kuu soo celinayaa. Wejigaada wuxuu kaaga dhigaya weji soo jiidasho leh, qurux badan ayuu kaaga dhigaya, laakiin sidii kiimikadii kale kuma cadaynayo. Sidoo kale wuxuu kaaga caawinaya haaraha, si dabiici ayuu kaaga caawinaya. Halka marka aad marsato waxyaabaha kiimikada ah oo wejiga gaduud uu kugu sababayo ama uu wejigii uu aad kuu cadaynayo, wixii marka aad iska daysana haddana aad meesheeda kasoo bilaabaysa. Laakiin kan waxa uu kuu sameynaya si dabiici ah ayuu haaraha kaaga qaadaya oo kaaga tirayaa. Whiteningka uu ku siinayana waa whitening dabiici ah, wax waalan oo ziyaado ah ma ahan. Wejigaada wuu isku ekaysiinayaa, madowga, daalka indhaha hoostooda, waxyaabahaas ku yimaada, bararka ku yimaada xitaa wuu kaa qaadayaa. Wejigaadana wuxuu kaaga dhigaya weji fresh ah, dhalaalaya, iftiimaya, aad u qurux badan ayuu kaaga dhigaya. Sidoo kale haddii aad wejiga ka kululaanayso kale, yogurtka wuu kaa caawinaya, wuu kuu qaboojinaya wejiga, skinkaadana wuu kuu xoojinayaa, skinka kaa dhinta wuu kuu noolaysiinayaa, kan wasaqda kaa saarana wuu kaa qaadaya, daalkii, jactadkii, waxyaabahaasna wuu kaa qaadaya. Wejigaada maasha Allah weji liisha ah, baby face aad u qurux badan ayuu ku siinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad igala faa'iidaysateen muuqaalka. Muuqaalka like ku dhufo oo sii share garaysti walaalo kale iyo asxaab kale oo fara badan ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad ka faa'iidaysatay oo.
Walaalahaada kalena ugu faa'iiday oo like ku dhufo oo usii share garay, comment qurux badan oo dhiirigelina noo reeb. Haddii aadan lahayn ciladahan adiga, sii share garay si walaal kale oo u baahan adiga aad sabab ugu noqoto oo ugu faa'iidaysto asigane. Walaalo kaloo fara badan ayaa jiro oo ku dhiban oo ka cabanaya. Marka haddii aad adiga aadan lahayn, sii share garay, muuqaalkana like ku dhufo si markaas muuqaalkeena uu meelo dheerdheer u gaaro, walaalo kaloo fara badan ay ugu faa'iidaystaan. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay mar walbaba shukran ayaan idin leeyahay. Muuqaalada iisii share gareeya. Haddaad igu cusub tahay, kanaalka ku cusub tahay, subscribe dhaho, gambaleelka furo si cashiradeena taxanaha aad mar walba ula socoto. Waxaan soo gudbiyaa waxyaabaha naturalka la isku qurxiyo, hadday timahii tahay iyo hadday jirka intiisa kaleba ay tahay. Maanta haddii aadan wax iga faa'iidin, waa hubaal maalin kale ayaad wax iga faa'iidi doontaa. Marka janaalka subscribe dhaho, walaalahaada kaleentana usii share garaysa ayagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad adiga ka faa'iiday, asxaabtaada kale u faa'iiday. Haddii aadan ka faa'iidaysanin oo aadan lahayn ciladaha aan soo sheegayna, walaalo kaloo fara badan ayaa jira oo ku dhiban. Marka adiga sabab u noqo si ayaga ugu faa'iidaysan lahaayeen. Adigana waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sida quruxda badanne aad iila socoto. Halkanba haddii aad ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka ii share garayso, asxaabtaada kalena aad la wadaagto, meel walbo baraha bulshada aad ka isticmaashana aad share iigu dhahdo, si walaalo kaloo fara badan ay iigu soo biiraan, walaalo kaloo fara badan oo qalbi wanaagsan adiga oo kale ah si ay noogu soo biiraan. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa maaski yaro qurux badan, si natural ah gurigaadiina gacantaadana aad ugu diyaarsan karto, wejigaadana kuu qurux badnaysiinayo, kuu iftiiminayo, kuu dhalaalayo, jikadaadana aad ka helayso juhdi fara badan, waqti fara badan uusan kaa gelaynin. Laakiin waxaa muhiim ah in aad waqti fara badan gelisaa, juhdi fara badan gelisaa, sida aad faa'iidadiisa ama munaafacadiisa iyo waxtarkiisa aad u heli lahayd. Sababtoo ah ma ahan kiimiko. Kiimikada maanta iyo berri ayaad natiijadeeda ku ogaan kartaa, laakiin inkastoo natiijadeeda ay tahay wax kama jiraan oo maalmo ka bacdi haddana sideeda aad kusoo laabanaysa. Laakiin waxyaabaha naturalka ah waxay u baahan yihiin in aad u sabarto, u dhabar adeegto, waqti fara badan siiso, juhdi fara badan geliso, si markaas aad faa'iidadeedii iyo munaafacaadkeedii aad u hesho. Waa alaab yaroo dabiiciya, gurigaada iyo gacantaadana aad ku diyaarsan karto, wejigaadana faa'iido fara badan u leh, waxtar caafimaadna ku leh, cadaan dabiiciya, cadaan caafimaad ah, maasha Allah tabaarakallah ah. Nagala faa'iidayso muuqaalkana, like ku dhufo.